Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayna qaybtiisii koowaad, ciyaarihii la ciyaaray ilaa hadda. Waxaa la ciyaaray ciyaar Tottenham iyo ay wada ciyaareen oo Tottenham ay ku badisay. Ciyaarta kale waxaa ciyaaray Manchester United oo u oomaneed guul gurigeeda ah. Maanta waxay soo gaartay guul cajiib ah oo laba gool ay uga filnaatay, oo daqiiqadii 8aad Mason Mount oo u dhaliyey goolka furitaanka, daqiiqadii 41aadna Sesko u dhaliyey. Man United waxay ku soo noqotay waddadii guusha. Macallinka Man United ma uga filnaan doontaa pressureka saaran guushaas uu gaaray? Ma isdhahay aniga way uga filnaan doontaa? Koox weyn markaad joogto, hal guulaad gaarta, pressure ma kaaga degaayo. Laakiin waxaan fiirin doonaa ciyaaraha xiga iyo fasaxa markii laga soo noqdo, markaasaan arki doonaa bal waxa ay arrintiisa ku dambayso. Laakiin pressureka Man United mar walba waa taagan yahay, wouna sii socon doonaa. Waxaa kaloo ciyaaray oo Arsenal iyo West Ham. Arsenal taariikh madoob way ka haysatay West Ham, laakiin maanta way ku karbaashtay, waxayna soo qaadatay saddex dhibcood oo muhiim ah oo haddana ay kula wareegtay hoggaankii Premier Leaguega. Arsenal maanta waxay la wareegtay hoggaankii Premier Leaguega si ku meel gaar ah. Liverpool xaaladeeda ma fiicna, difaaceeda ma fiicna, goolhayay ay ku tashanaysay wuu maqan yahay. Marka waxaan isleeyahay Arsenal hoggaankan oo sida ku meel gaarka ay ula wareegtay waxay joogi doontaa si toos ah inay u sii haysato, sida aan isleeyahay sansaanta muuqato, sababtoo ah ilaa hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool ayadaaba 1-0 marayso oo hal gool Chelsea leh. Liverpool waa laga ciyaar badan yahay, waa arki doonaa meesha ay ku soo dhammaato. Waxaa kaloo dhacay taariikh uu sameeyey Bukayo Saka, 100 gool oo 55 dhali, 45, 50 gool, 45 caawinaad, waa boqolow xiray. Aad iyo aad waa nin cajiib ah. Inkastoo Arsenal murug ay heshay, murugtay heshana waxay ahayd kabtankoodii Odegaard oo ka dhaawacmay oo laga saaray ciyaarta. Ciyaartooyda markaadan siin wakhti ay ku soo kabsadaan, saasoo kalea ku dhacaysa. Arteta inta uu islahaa guulo raadi, laacibkan oo soo safay asagii oo full recovery aan ahayn oo 100% aan ahayn, isla markiiba waa baxay. Waxaan isleeyahay marka ciyaartooyda intaad guul fiirinaysa, ciyaartooyda ha iska lugoynin, dhibniyousan kaaga imaanin muddo dheer inuu kaa maq.